Anigoo magacaygu yahay Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed, waxaan doonayaa maanta inaan halkan laba fariimood ka diro, mid dardaarana oo aan u dirayo dhammaan taageerayaasha isbahaysiga iyo mid dhiirigelina. Anigoo ku hadlaya magacayga qof ahaaneed iyo damiirkayga, waxaan doonayaa inaan dhalinyarada isbahaysiga aan u diro fariin, fariintaasoo aan doonayo inay ku garab istaagaan isbahaysiga Kaah iyo Waddani si qaranka aynu u badbaadino, maadaama ay maanta doonayno inaynu badbaadino qaranka. Waxaan doonayaa waxyaabahaanu tirsanayo oo aan u arko inay xagaldaacinayaan isbahaysiga inaan tilmaamo, isla markaana aan uga digo dadka ku dhaqmaya. Waxaa jira gabay uu lahaa Gaariya uu lahaa: "Dunbaa meel ka xidhan weli, galdalooladeyduna door bay ku leedahay." Haddaad tihiin qaar ka mid a taageerayaasha Waddani, galdalooladiinuna waxay ku leedahay door bay ku leedahay. Digdig iyo mutihiisiyo bal si daawo loo helo, darse darse eelka lama odhan, dani baana igu jira. Haddaanu nahay taageerayaasha Kaah, inaan hoosba loo dayin sangaa daalay heensuhu ka damqaayo heensuhu, dilaacuna wuxuu fiday markii looga sii daray ee cudur darmaan galay laga gubay dameeraha. Dulucdeennu waxay tahay dowga aada Boorame kuma geeya daafeed. Sida aad u dhaqmaysaan, ficiladiinnu maaha ficilo u danaynaya musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa. Saa daraaddeed waxaan uga digaynaa dadkaas oo dhami inay ka waantoobaan, iskala ilaaliyaan wax alaalaya wixii ku ah galdaloolooyin isbahaysiga, maadaama isbahaysigu quwad yahay, quwaddaas oon doonayno inaynu si selmiya oo dimuquraadiya aynu kaga qaadno xilka madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse. Odayaashii qaranku taladii soo jeediyey waxay ahayd talo badbaado u ah dalka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nimaan ul iyo diir nahay oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaalo mooye, ma dariiq kalaa furan? Maanta dariiq kale ma fura oo aan ahayn inaynu isku garab istaagno isbahaysiga, ilaalino. Ma dariiq kalaa furan? Ragga rag ah daruuraha dabayshaa u rumisee, xaggiinana duduuciyo ducashay ku fooshaan. Wixii dalag ka beermana waxaa loogu dawgalay diir aan hambayniyo ayax dabakayaab qaba oo gowsdambeedyada dufanka u basaasiyo dalqadooda mooye ninnaba u danaynayn. Waxaa jira dad ka mida isbahaysiga oo aan u danaynaynin musharaxa xisbiga. Annagu haddaanu nahay xisbiga urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu si mugiya miisaanle u taageersannahay inuu musharaxu guulaysto. Waxaanuna u aragnaa musharaxa oo guulaystay inay tahay Somaliland oo mida oo guulaysatay. Talaa maanta ii daran, talo duug ka hadhi karo oo dalabta lagu saxo, talo aan la duri karin, talo aan dib loo arag hebellaysu doodiya oo shicibka dalaasada. Waxaa maanta ii daran horta nabaddii doocaan, nabad diradiraaliyo nin dallihi ku quustaan, nabad waysla daallee deganaansho lagu helo. Waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha soo taabta darafyada. Waxaa maanta ii daran qaran aan dirsooc jirin, qaran aan lahayn dulin, nabadoonka beeshiyo raacatada dulsaar ku ah, qaran aan dirsado oo aan aniga isku kay dirin, qaran iigu soo dara oo aan iiga sii darin, qaran gudaha daafaca debaddana aqoonsi leh isku soo dabaaloo. Waxaan doonayaa qaran dhaaba kii dumay. Saa daraaddeed urur siyaasadeedka Kaah waxaa hogaaminaya niman qaranka u soo dagaalamay maalintii dib xoreynta ka shaqaynaynay, waxaa hogaaminaya rag dibudhiskii dalka ka qayb qaatay, waxaa hogaaminaya xildhibaano firfircoon, waxaa hogaaminaya dhalinyaro firfircoon oo Somaliland oo dhan joogta. Sidaa daraaddeed urur siyaasadeedka Kaah uma baahno qof, uma baahno qoys, uma baahno qabiil qura, dhammaan wuxuu u baahan yahay qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu qaranka Somaliland ka codsanaynaa qof kasti meel kastuu joogo inuu nagala qayb qaato dib u dhiska waddanka, qarannimada waddanka, maadaama maanta isbahaysigu uu yahay badbaadada qaranka. Dhinacaas loo sheegi maayo, doqonna tix iyo tiraaba waan ugu sheegaynaa. Haddaan isku dayo dhalinyarada dambe luuqaday wax ku fahmayaan, waxaa jira ciyaartoy la yidhahdo Lionel Messi. Maxamuud Xaashi Cabdi jokerka siyaasaddu waa goodka siyaasadda, waa miisiga siyaasadda. Saa daraaddeed waa inaynu ku kalsoonaano, marnaba aynaan ka shakeyn. Guddoomiyaha ururka xisbiga Waddanina waxaa leeyahay, guddoomiye, waxaa tahay nin siyaasiya. Saa daraaddeed waxaa jira dad badan oo xagaldaacinaya horumarka aad Waday waxaan leeyahay baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan, aan se doonahayn inaad heshana daayin abidkaa. Guddoomiyuhu dadka siyaasaddiisa duraya ee dhibaateynaya waxaan filayaa wuu iska garanayaa. Saa daraaddeed isagana waxaan ku baraarujinayaa dadka musharaxa aan dhisaynin ee xagga dambe ka tooganaya waan ku kalsoonahay in wax ka qaban doono. Waay intaa waxaa ii dheer oo aan ku darayaa, waxaa jira rag siyaasiyiina oo dalkii dibadaba jooga, kuwaasoo siyaasadda ka ah asal madoorshayaal, isla markaana qaba dabakawarwar siyaasadeed. Annagu maanta waxaanu ka fekeraynaa badbaadada dalka. Waxaa jira hadal uu yidhi siyaasiga Ismaaciil Yare oo uu lahaa waxaynu u baahan nahay in markaanu guulaysano xila la bixiyo. Annagu waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya aniga afkayga shakhsi ahaaneed, xilka uma baahnine, waxaynu u baahan nahay waa xal. Xalka waddanku wuxuu ku jiraa isbahaysiga. Hadduu xil wax tarayo, madaxweynuhu waa adeerka, madax meel ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Saa daraaddeed waad ku qanci lahayd, laakiin waxaynu doonaynaa inaan waddanka badbaadino, siyaasaddiisa aynu ku soo hagno siyaasad walaalnimo, isjacayl, wax wada qabsi iyo deganaanshiyo iyo xasilooni siyaasadeed. Laakiin waxaynu rabnaa maaha xil ee waa inaynu qarankeena badbaadino. Maanta dhammaanteen waa inaynu u guntanno inaynu noqonno badbaado qaran.